Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambaliya waxaan leenahay Gunners-ka. Caawa waxaa moodaaba December bilowgeeda si loo gudagalay koox kasta waxaa waa feera u duwanbo, dhibca in layska qaata lama ogolo. Brentford aba caawa Arsenal ku adkii rabto, wax loo soo sheegay ma aqaane. Wallahi caawa habeenka haddii Arsenal fakadeena waxaa waa xalan waa ka warqabn Man City say ku fakadeen, 5-4 waxay kaga badiyeen Fulham. Caawana Arsenal 2-0 ku bashan, laakiin kulankaa wuxuu iska ahaa kulan dhib badan. Arteta isagoo jadwalka mashruuc dhexdu ka gala awgeed ciyaartooyda qaarkood fadhiisay, Ben White kale kusoo bilaabay. Caawa waxbuu isku farsameeyey, laakiin Brentford ilaa amarkiisa caawa siyaba waxay u ciyaareen dagaal iyo raganimo, isma dhiibeen, waa ku adkeenaynaa. Midda kale, Arsenal pressure ee dareemay sababtoo December la guda galay, hogaamiyaasha horyaalka hatee bishan haddaa ka dabaalad xaaladan adag waxaa waay hore u soconaysaa. Sidaa darteed kulankii Chelsea barbardhac 1-1 waa ka warqabnaa, ayagoo aan la baasanna. Hadda Man City laba dhic usoo jirsatay, problem iyo buuq, laakiin tonight ugu dambeyntii waa isxaliyeen. Mikel Merino, libaaxa Arsenal, sanadkan 2025 gabagabada ku dhow sagaal gool oo shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkan Arsenal. Waa sanadkan 2025 janna ilaa hadda ciyaaryahan Gunners ka tirsan oo ka goolo badan ma jiro. Xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan shan gool oo shabaqa gaarsiiyey. Walla Spanishkan waa la helay what a header! Ben White kubadii uu soo karoosay, 1-0. Goolkaas Arsenal isku ilaasheen, isku ilaasheen. Brentford waa soo weerartama, waxba Arsenal lagu sigaa. Gunners-ka finishingkooda caawa markay tagaan third final ball kubadda ugu dambe xoogaa dhamaystirkooda ma wanaagsanin. Adiga waxay isla raftaba bedelo la sameeyey, ciyaarta u socota. Markii dambe Saka soo gabagabay goolahayo sun ah ugu jira Brentford kii Liverpool Coben Kelleher. Alla caawa wuxuu celshaa kubad oo kale Vir soo dhex qaaday, lagu darbeeyay, uu soo tufay Saka dabcan ku haddana Saka ku celshay oo dhala rabta soo celshay, maba dhintaba kan goolka ugu dambeeyay. Laakiin Mikel Merino dhexda ceshtay, ceshtay, dhex kadhiga waxaa la sii Saka, waa qaatay iyo Gross duusiya xataa dhalanaha. Saka ni maxaa ka wadaa laakiin saas ugu xasdee ninkan gool u baahan yahay, dhaawac kasoo laabtay. Saka waa qabtay, markuu qabto sidiis ugu dhufto alaabta, markuu dhuftaa goolaayay waa celshay, xataa waa kasii fakatay. Kadib uu soo baxshay, muxuu soo bixina, waaba dhalatay kubaddii. Waxaa markaaseeto inay gool tahay waxaa sheegtaba goal line technology. 2-0 dhammaadka ciyaarta ahayd. Arsenal waa nafisay markaas 6 daqiiqo lagu daro wixii ka dhibays marmarba haddii ciyaarta ay ka dhigeen dabcan 2-0 waa isku dhamaatay. Marka Arsenal hadda sideed ciyaar isku xigtay garoonkooda ku badinayaan dhammaan tartamada kala duwan. Kooxdan dhowr adig 11 kulan, 12 kulan meelahaas ku ciyaareen. Waxaa shabaqooda garoonkooda la gaar saddex gool kaliya shabaqooda la gaarsi. Waaba xasuustaabo Haaland gool ka dhashay, Bayern gool ka dhashay, qolada kale yaaba gool ka dhashay. Adiga saddex gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyo. Sideed ciyaar ay clean sheet baxeen, 12 kulan memes 11 kulan garoonkooda ku ciyaareen. Waxba lagama qaban karo qalcadan oo la dhaho dabcan Emirates. Sidoo kalena saaxiibayaal, kooxdan waxaa u diiwaan gashan 29 goolna garoonka waa ku dhaliyeen. War haddee meeshan kugu qabtaan Arsenal iskama dhicin kara caawa. Marka dhibcahan waali waa saaxiibayaal, waxay kusoo laabteen spaceka ku nasan kareen oo shanta dhibcood ee Man City ka sareeyaan. Waxa waa horyaalkan balaayo waa December iyo weydiiyaqa. Markii December bilaabato koox walbaba waxaa waaye nafta ku agdhigaysaa, kooxdii horyaalkaysana cabsiya galayso. Saa darteed marka pressureka Arsenal caawa ee dareemeen waa habeenkii ugu horeysa ee pressure waaliga dareema oo ay naftooda gasho hogaamiyaasha horyaalka tiin dhibcaha isku luminana, maadaama Man City ay soo badiyeen. Wallahi caawa Arsenal waa nafiseen. Arteta xataa neefta ka soo foqday markay ciyaarta dhamaatay. Markay dhamaarabta goolka 2-0 laga dhigay, Gabriel Heinze isku duubay, difaac hore Manchester United Arsenal ka tirsan, ragga la shaqeeyo kaaliyaasha Arteta kamid isku duubay. Wuxuu dhawaa naga foqda caawa. Wallahi wax la isku duubaatay caawa. Ani baabuurka waa wadi waa caawa kale waa adkeed baasha. Waxaa waa darawalka ag fadhiyo walaaba ujeedo waxaasha caawa waa adkeed caawa. Hore Arsenal daan fakar waa nasiibaan leenahay, sababto eh waa nugula dhagraba. Ani Arsenal ma taageera, laakiin waxaa waaye balana naga dhexeey. Ballanka Arsenal ani kama bixin, horyaalkan waa idin taageersaneen. Sababta waxaa waaye seasonkan waxaad abaarta inaa ka baxdin, 3 sana kaalin labaad ku dhamaysanaysiin. Habeen kasta oo sanad kasta ma soo joogaysiin labaad, no way. Sanadka idinkaan lee camira soo dhawaada, guuleystaan idin, laakiin baasha is adkeeya, adeegay u baahantahay. December aan ka gudubno, meesha ugu adkeed waa December. Haddaan ka gudubno waa nasan karnaa, markaas waa tashan karnaa. Laakiin hadda December dhan baska aan ma qabanayo. Waxaa waaye November iyo October iyo hal habeen waa gashanaya, darwal aan noqonayo ciyaaraha qaar. Laakiin waxaana maya dadkii experience ugu lahay oo baskan 20 sano wadaya dabcan wadi la-aan intay joogaan. Marka waa ag fadhina, laakiin caawo dhibcahan qaali waa saaxiibayaal. Waxaa waa aan iska kaftana gooni waa, laakiin massive massive three point waa habeenadan oo kale oo toddobaadka bartamihiisa balaayo iyo cid kugu dhagayso. Hadda raggaan ugu dhegan yahay waa lisahaya, waa socota markay dhamaataan ka sheekaysan doona. Laakiin hadda Arsenal waxaa waa guushiina hambalya, mana ka shaqshaadi karo. Hambalya hambalya idin leeyahay. Waxaan u fadhinaa ciyaaraha kale bal aan dhamaysana kadib muuqaalka isu darayna. Laakiin Arsenal bay waxaa waa hambali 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 idin leeyahay. Guusha meesha kasii waa saaxiibayaal. Wallahi saaxiibayaal, waa soo ilaadeen ciyaarihii habar a Premier League ka socda Talaadihii Arbaca. Markay aragtidbo jug iyo waxaa aragtaa iyo gambar iyo khasaare leh arkaysaa. Chelsea waa laga badiyay 3 gool iyo 1, Leeds kaga badisay. Warse waa Chelsea iyo bisinko. Xilli waxaan soo jeednaa eeyihii banaanka wax isku bursanaya, xilli ay Biniaadanka hurdayaan oo dugaagta ay qaraabanayaan waa eyga banaanka yira wax lafa lafii cuni lahaynaan. Annagana muuqaal duwana Chelsea aan u qasabtay inaan iska jiifanay. Arcaawa Chelsea waa ku dhacay saddex gooli hal Leeds United kaga badan iska waramaya. Oo nimankan Maresca waa sheegay, waxaa waaye consistent inta uu ka helaya jugtu waa idinku socona Chelsea. Fiiri, Barcelona meel saare, Tottenham uu ka badiyey, ii sheeg dabcan Arsenal uu iska dhex soo 10 ciyaartoy uu Arsenal ka fakadeen biyaa garoonka Arteta ka baxshay ka gaartay. Caawana waaba kanaaba Leeds oo hoos joogta 18aad joogta, macalinkooda Daniel Farke oo warqadiisa la qora la dhacday rabe caawa kusoo laba kacleeyay, jug jug feraa laga qasay. Maresca waxaa kusoo kacday, anaa xasuusta cudurkii kusoo kacay oo Serie B markuu joogay. Maanta ka sheekeynaya barnaamijkeena midweek preview, waxaan dhahay Maresca markuu Leicester jooga high flying ku qaaday Championshipka, koox waxaa jirta home away garaacday Leeds. Marka caawa funaanada cad u arko waaba cabsadaba. War Chelsea wadata, ada Leicester ma wadata waayaqa Maresca. Maresca balaa kugu dhacay ma la jir, waa kan nin weyn waaye, wax uu gala male. Kooxdii waa la gooyay, naadi fiican oo dagaalamaya, tartan horyaal ku jireen, meeshuu kusoo celishay. Wuxuu dib ugu soo celishay October, ma xasuustiin ciyaar ee Sunderland intay Chelsea la ciyaareen garoonkooda looga badsho, buuq iyo warar gashay. Kadib marshadu gashay dhacdhacdhacdha badis lagu wada waa fiicnaa, waaba kana hadda balaaya ku dhacdaba, cubku galshay kooxda Chelsea. Waxa waaye warwareegato maalin basaan lewa macalinkan waxa waa tactical gamekiisa uu aniga horaa u sheegay. Hadday xasuustiin, waxaan Maresca markuu haysto isbuuc shax waa degi karaa, uu ogyahay isbuuc ka isbuuc intuu wax dego shax waa sameyn karaa, laakiin horaa laga ciyaara hore ka dheel waalidan December haddii la guda gala sanadka horna saan camal adoo break u goosto, macnaha waaba yaaba December markuu arkay sideed kulan isku xigto la ciyaaraya, Sabdi, Talaada, Khamiis, Sabdi, Isniin, wax kasta la iska daba ciyaaraya, iga tagoo dhe horyaal ma geli kari, waa iska hare. Haddana meeshuu ku hari rabaa sida muuqato, sababtoo December la guda gala xisaabta. Xasuus reer Chelsea, sanadka hore idinkoo fiicana December afar kulan aa badin waaseen, laba bareejo, kulan ka badshay, waa harteen, Liverpool idinka tagtay. Haddana same like that Arsenal aa ku dhigteen oo u xidxidateen, dagaal u gasheen, wixii Caicedo Ross u qaatay waxay ahayd tartamyaal aan nahay ahayd. Caawane waxay dhahaan goormee tartamyaal dhahna manalnaba ay taageen niman Leeds ay ka badanaysaa. War socda socda, waxa meesha kuma heysiine. Midda kale, Leeds United waxa waa back to back Premier League weyn ee Chelsea ka helaan tan iyo waxaa ugu dambeysaa leeyahay 1998 ugu dambeysay, 1998 almost waa hadde 28, 28 sano ka hor ku dhawaada ugu dambeysay. Marka Chelsea waa ku dhacday caafi. Reer Blues waxaa waa Maresca waxbaa eedin ciyaartooyda xataa u ciyaarsiy caawa waxbaa keeni waayeen. Cagadaha Palmer waa la keenay, ha sheegin. Ciyaarta 2-1 markay noqoto Pedro Neto ka dhigaaba xoogaa rajo kooxda soo gashay dhac waaba loo waxaa Dominic Calvert-Lewin 3-1 ka dhigay. Xitaa Lukas Nmecha gool shabaq gaarsiiya laga diiday. Chelsea caawa ceebaa meesha ka dhacay, afar looga badin lahaa sababta goolka la diiday. Marka la fiirsho performance ahaan Chelsea poor ahaayeen, waa daalay. Marka daalkii aanu kusoo baxay. Marka hadda waa linka badi walaalayaal, macsalaamo, iska jiifta. Xilligan xilliga ee dugaagta qaraabanaya waa eeyaha ay wax banaanka yar haddaa maqasho waaba yaabay, anaa cabsanayo. Intaas waa kafta Chelsea xilligaasaa la dilay. Dhinaca kalena markaan fiirsana markii Liverpool ahaayeen oo bareeja galeen markii ugu horreysay xilli ciyaareedka barbardhac galeen, awal toddoba ciyaar laga bashay, toddoba badiyaan, 21 dhibcood ay lahaayeen. Sunderland walle mixnad waa katiinato, macalinkaas Farniska ma qoslo, ma kaftama, shible waa bedel loo sameynaa, shan gadaal afar dhex eh. Liverpool ayagaba gool loo hormar, Shamsuddin Dalbiya shabaq dabcan goolka gaarsiiy, yarkaan caadi maaha. Chelsea-na gool uu ka dhashay mar kale. Waa trollka waa buuxaa meelaha Van Dijk daba dhiibitaa lasaas uu yidhaahdo hadduu ciyaaryahanka soo aado kubaddaas ma darbeen leh, gadaal iga sikada waa alaabtu dhiibtay, waa lagu soo darbay, xataa asay kusii dhacday. Alisson wuxuu dhahay adigana futadan waa dabadan waa dhiibanay, goolka waa ilashay, wax agashay ma la wadhay, sababta Alisson haddii caadi lagu darbeen lahaa wuu celin lahaa, haddii ciyaaryahanka uu Van Dijk aadi lahaane ma darbeen lahaa, laakiin alaabtii le gaari gadaal gadaal u galay camal le Ravis bacaad ku jira camal haddana sidii sameeyay waa lagu darbeeyay, waxaa waa asiga kusii dhacday goolkaas. Liverpool laga naxsaday ayagoo oo xoogaa dadaalayaan. Midda kalena ceebta jirta waxay tahabo second halfka dambe on target dhan Liverpool waaba sameeyay. Waa markii ciyaarta lamaad ku dhaweedaa gool ay la imaadeen. Caawa candhala curata Florian Wirtz goolka la siirab, laakiin maxay kugu taalaaya waa laga diiday. Dhexda waxaa u gelshay ninkii ahaa Curtis Jones, markaas inta bacshu soo qaatay nin kale usii gooyay kubadii, markuu darbeeyey waxay ku dhacday Mukiele maala difaac mid ka ciyaaraya dhag inta ku dhacday dhalatay. Marka hore asaa loo qoro goolka uu dabaaldegay, laakiin qolooyinka Premier League waxay dhaheen Florian Wirtz darbada uu darbeeyey reflection ma ahane, ninka ay ku dhacday Mukiele ayaa goolayaha qaldo jihada ka leexish, wax yar kor usii qaadan. Adiga waxaa loo fiirshay, laakiin waxay ahaan jirta baashan haddii darba la iska gabo nin darbeeyo ciyaaryahanka waa loo sixi jiray, laakiin waa ku xumee ninkan goolka xataa dhashay caawa own goal, laakiin performancegiis ninkan brilliant waa. Maalin dhaweydna kulankii West Ham si fiican u ciyaar, man of the match ciyaar u qaatay. Caawana goolkan Liverpool ku baxsan asaa shabaqa gaarsiiyey. Halfka hore xitaa mid waxaa jirta intuu helo goolayaha dhac uu ka siiyey kusii dhacdo laga celshay. Waa performance not bad, ma xumeen, asaaba ugu macquulsanba. Mar kale darbo u gama laga celshay. Maxamed Salah mar kale keed ku jira bedela lagu soo gelshay, asagana waxba waa tari waaye. Liverpool 10-ka daqiiqa ugu dambeysay orod iyo 7 daqiiqa lagu daray iswaala iyo waxay taraysa aryaa iloobin yaa iloobin goolayaha Sunderland caawa caawin uu sameeyo. Liverpool oo soo wada baxeen 7da daqiiqo dhamaad ku dhawaa Liverpool weerar qaadana, goolhayaha Sunderland qabsada. Waxaan isleeyahay wuxuu u bobsinaya balay qabaha baraajaba ku filan be horuu ka tuuray, ilaa waxaaba dhexda taaganba Isidore Malla, weeraryahankooda dhirirka badanee kubaddii waa qaatay. Liverpool waxaa difaac u jooga kaliya Chiesa, inta kale weerar jira. Chiesa bursada bursada bursada, Alisson dhulku soo Alisson marka laga leexsado goosha lagu leexiyey, Chiesa goosha si aad cirib ku celsho. Markaas taageerayaasha Liverpool xataa waa nafiseen, waaba laga badin rabo. Caawa waxaa miiska saar lahaa Liverpool hadda midid aan u baxsada xoogaa daabkan gashto waa ceshta, laakiin saa Chelsea u qalle u qalla saasay tahane baraaja waxa uma tagtaa waa kana dhibcee lumiyaan khalaas adios. Marka waxa uu meesha kuma hayaan. Marka Liverpoolna waa naf dhici waasay wadaan, Chelsea waa isdhiibeen, Arsenal horyaalkan waa la tagteen. Habeenkii u adkaa haddaa badiseenba kuwaan dhaqaaqi waayena. Hambali hambali saaxiib bal saqdhex oo muuqaalka intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.